Gobolka Panjshir gacanta ma uusan u gelin Taalibaan, iyadoo magaalooyinka iyo gobolada kale ee Afghanistan ay ka mid tahay caasimadda Kabul ay kooxdu qabsatay. Gobolkaasi waxaa ku xoogan kooxaha kasoo horjeeda Taalibaan. Gobolkan waxaa looga adkaaday ciidamadii Ruushka xilligii Sofiyaadku ay qabsadeen dalka sanadii 1980-kii iyo sidoo kale dagaalyahanada Taalibaan ee talada Afghanistan la wareegay sanadii 1990-kii. Panjshir waa mid ka mid ah meelaha ugu dambeeya ay ku xoogan yihiin kooxaha iska caabiya Taalibaan, balse gobolkan waxa uu leeyahay taariikh u gaar ah, iyadoo dadka reer Afghanistan ay ku faanayeen muddo boqolaal sano ah. Deegaankan ayaa 130 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan caasimadda Kabul. Waxa uu u dhow yahay xadka Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan. Wuxuu ku fadhiyaa dhul cabirkiisu yahay 3610 kilomitir oo isku wareeg ah. Gobolkan waxaa lagu magacaabaa Panjshir, taasi oo luqadda Beeshiryada la micno tahay shanta libaax, waxaana loogu magac daray kooxda Panjshir sababtoo ah waxaa ku hareereysan buuro. Magacan ayaa sidoo kale laga soo xigtay dadka reer Afghanistan. Waxaa laga soo minguuriyey sheeko dhacday qarnigii 10aad, markaasi oo shanta walaalo ay suuro gashay inay biyo xireen ay ka sameeyaan biyaha qulqulaya dooxaha keliga dowladdii Sultaan Maxamuud. Sidaa daraaddeed shanta walaalo ayaa loogu magac daray shanta libaax. Gobolkan oo qof weliba booqdo ayaa ku tilmaaman mid buuraley ah, ka oo leh webiyo qurux badan iyo sidoo kale meelo kaloo loo dalxiis tago. In Taalibaan ay awoodi weyso in saldhig weyn ay ka dhistaan gobolkan ayaa laga soo aaneyn karaa inta badan taageerayaasha dhaqdhaqaaqo ay kasoo horjeedaan qowmiyadda Pashtun, sidaa daraaddeedna ay Taalibaan laga rabin gobolkaasi. Dooxada Panjshir waxaa ka taagan taalada taliyihii hore ee milatariga ee dabcan Shaah Al Mascuud. Qarnigii 19aad Britain ma aysan qabsan gobolkan xilliga ay isku dayeysay inay gacanta ay ku dhigaan dalka Afghanistan. Dadka gobolka ayaa ku faana sidii ay isaga caabiyeen Suufiyaadkii iyo dabcan kuwii kale oo gobolkan doonayay inay gacanta ku dhigaan. Dooxada weli waxaa ku yaallo marino iska caabin ah, taa oo ay ka mid tahay godod iyo webiyo iyo buuro dhaadheer. Dooxada Panjshir xilligii maamulkii Axmed Mascuud waxay ahayd mid uusan samayn dagaalkii 10 sano ka hor. Inta u dhexaysa sanadii 1996-dii ilaa iyo 2001-dii, Shaah Mascuud ayaa ahaa hogaamiyihii iska caawin jiray Taalibaan, ka uu awood buuxda lahaa inuu gobolkaas ka saaro. Inta muddadaas lagu jiray, Sheekh Mascuud ayaa aas-aasay isbahaysiga waqooyiga xukuumadda, kuwa uu dabcan iska caabinayo. Maanta wiilkiisa Axmed Mascuud ayaa doonaya inuu iska caawiyo sida aabihiis oo kalena uu taariikh sameeyo, balse xilligan waxaa kasoo horjeeda kooxda Taalibaan, isagoo aan sidii aabihiis u awood lahayn. Isbahaysigii waqooyiga u aas-aasay Shaah Mascuud waxa uu ku baahay 30% bulshada dalkaasi, kuwa awoodda isbahaysiga iyo sida muddada dheer isaga caawin jireen Taalibaan. Inkastoo ay muddo dheer ay iska caawin sameeyeen dooxada Panjshir oo doonaya inay maanta sidaa kale ay sameeyaan, waxaa ku hareereysan xoogaga Taalibaan Maraykanka iyo Ruushka, labada quwadood waaweyn ayaana dabcan ku dagaalamaya halkaasi. Tani micnaheedu waa in ilaa hadda awoodda haatan aysan Axmed Mascuud aysan ka duwan yihiin sida kuwa aabihiis dabcan xilligii Sofiyaadku ay Taalibaantii hore. Axmed Mascuud ayaa maqaal uu qoray ayaa lagu yiri: waxaynu keydinaynaa rasaas iyo hub aan isaga dulqaadno dabcan ururadani xilliga aabahay, sababtoo ah waynu ognahay in maalin ay imaan doonto, balse haddii ay Taalibaan noqoto dabcan inaan si xoog leh isaga celino. Ilaa haatan Taalibaan isuma aysan dayin inay dabcan gobolkani galaan. Xuduudka haatan Afghanistan waxaa la sameeyey dabaqyo qarnigii 9aad, xilligaasi oo tartan dhulka ah u dhexeeyey labada dhinac. Boqortooyadii Ingiriiska iyo Ruushka waxa uu dabcan aada u sarreeyaa Afghanistan haatanba waxa ay saameyn ku yeeladay fikiradii siyaasadeed ee sameynayay ganacsiga. Bartamihii qarnigii 20aad ee Afghanistan waxa ay sameeyeen xukun ay ku yeeshay dagaalkii sokeeye ee ka dhashay qabsashadii Sofiyeetka dabcan sanadii 1979-kii ilaa 1989-kii. Maamulkii Afghanistan ayaa garab istaagay kooxihii Islaamiyiinta ee dabcan kacdoonka sameeyey sanadii 1989-kii ilaa 1992-dii. Muddo gaaban kadib Muddo gaaban kadib, kooxaha Taalibaan oo markoodii horeba ka koobnaa Taalibaan waxay xilligaasi sii haysay muddo 5 sano, balse sababo la xiriira weeraradii Alqaacida iyo hogaamiyihii Cosmaan ayaa waxay Maraykanka ku kalifay in howlgal military oo 20 sano qaatay dabcan ay Taalibaan ay ku qaadaan. Balse waxaa soo ilaaday in Maraykanku ciidankiisu uu kala baxa Afghanistan. Taalibaan ayaa mar kale la wareegtay awoodda dalkaasi.